Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kasta aad ka joogtaan adduunka. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex xanuun oo dareenka dumarka hoos u dhiga ama haweenka ku sababa in ay hamadiiyo dareenka gogosha uu ku yaraado, ama inay haweenaydu amateed ay u hayn weydo ninkeeda, ama in ay dareenba qaadan weydo xataa ninkeeda oo uula yimi ficilkaas, isla markaana ku suubiyaya oo ama dhunkanaya ama shuminaya ama xoodaaminaya, in dareenka ay isku arki weydo. Haddaba waxaa jira inta badan saddex xanuun oo loo sababeeyo. Xanuunka koowaad waa xanuun aada u soo badanaya waayadan dambe, dadkuna ay dheersanayaan se, laakiin arrintaas waxay u baahan tahay in si fact ah oo actuality ku jirto oo runtii very serious ah in loo focus gareeyo. Arrintaasi waa chronic stresska, waa xanuunka aynu u naqaano walbahaarka ama isku buuqa ama warwarka iyo cidhiidhiga iyo culayska qofka maskaxda ka fuula. Dumarku aad bay arrintaas ay u saamaysaa, dareenkoodana hoos bay u dhigtaa, waxaanay ku abuurtaa heer haweenaydaasi ay gaari weydo in dareenba ay qaadato. Sidoo kale waxa ay khalkhal gelisaa hormoonada haweenaydu inay khalkhalaan, gaar ahaan hormoonada dhinaca dumarnimada ama dhinaca dhadigooshaha ee naagnimada. Arrinta xanuunka labaad ee kale waa inay dhacaan wax loo yaqaano vitamin deficiencies, in haweeneyda faytamiinada qaar ka mida jidhkeeda ay ku yaraadaan, gaar ahaan sida la yidhaha faytamiinka la yidhaha multivitaminka ama vitamin B, oo gaar ahaan vitamin B9-ka ilaa vitamin B5, kuwaasoo dhan faytamiinaadka isku cufanee B-da la yidhaahdo inay ku yaraadaan haweeneyda. Hadday B noqoto, hadday B5 noqoto, hadday B1 noqoto, hadday B3 noqoto, faytamiinadaas oo dhinaca dumarnimada u fiican inay haweeneyda ku yaraadaan. Sidoo kale faytamiinaadka kale iyo macdanaha kalena inay ku yaraadaan, sida macdanta zinc, vitamin D inuu ku yaraado, sidoo kale vitamin C inuu ku yaraado. Adigu vitamin deficiencies haddii ay ku yaraadaan faytamiinadu haweeneyda oo ay qaar ka mida ay weydana, dareenkeedu hoos buu dhacaa. Ta ugu dambaysa ee runtii iyaduna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan haweeneydu inay ku jirto xanuunada la yidhaha chronic diseaseka. Chronic diseaseka waxaa jira dumar badan oo qaba xanuunada laakiin aan isogeyn. Waxaa laga yaabaa inay macaan leedahay ama sonkorow, inay dhiikar leedahay, inay kidneys failures ay jiraan oo keliyaheeda ay markaa aanay si fiican u shaqaynaynin, ama in markaas beer xanuun ay leedahay oo aanay sogeyn. Haddii xanuunada chronic-ga ay qabto haweeneyduna, hamad iyo dareenka way ku yareeyaan. Qof xanuunsanaya waa dareemaysaan. Intaas aynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.